Su-aasheena maanta waxay ka imaatay waalid, haba u badnaadaan hooyooyin. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, shan ma ahan. Maalin walbo, wallaahi maalin walbo ugu yaraan laba qof waa kusoo wacaysaa. Su-aashooda waxaa waaye: wiilkaygii wiil yar waaye, wuu isbedelay. Gabadhaydii way isbedeshay, maxaan sameeyaa? Cunugii wuu isbedelay, gabadhii way isbedeshay. Markaa weydiisid cumrigooda meeqa sanuu jiraa, qaarkooda waxaa lagu leeyahay 11 sanuu jiraa, 10 sanuu jiraa, 15 sanuu jiraa, 17 sanuu jiraa. 10 sano ilaa 17 sano, 18 sano intuu dhexayso ayaa waxaa lagu leeyahay wuu isbedelay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaah dartiisu jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Talaada walba aan soo sii deyn jirnay oo ciwaankiisa ahaa Ila Tali. Soo hore idinku sheegay, barnaamijkani Ila Tali waa walaalo su-aal ay soo dhiibanayeen. Ninaa soo dhiiba kara xaaskiisa ka dacwoonayo, gabaraa soo dhiibanaysa ninkeeda ka dacwoonayo, dhalinyaraa soo dhiibanayso waalidiintooda ka cabaadayo, waalidaa soo sheegaya caruurta ka cabaadayo. Marka marba meel ayaan ka jawaabeynaya ama tii soo noqnoqtaan raba inaan xoogga saarno. Badi waxaan xoogga saarnaa ninkii xaaskiisa xoogga saarnay, waalidka iyo caruurta xoogoo saas nooguma badno. Laakiin ka maanta waxaa waaye waalidiin badan ay ka imaatay. Maadaama qof walba goonidiisa tala uun siinayay, waxaa rabay si public ahaan inaan ka dhigo, qof walba ama waalid walbo inuu ka faa'iidaysto, waalidiinta haysato, waalidiinta aan haysaninne cashir inay u noqoto. Saa ogtihiin, ilmaha tarbiyadooda waxaa aada ugu dadaala reer galbeedka markii la yimid hooyooyinka. Taas macnaheeda maana aabbo caruurtiisa ku dadaalaya inuusan jirin, laakiin si general ahaan dacwada waa ku dhex jirnay, macalimiin aan nahay, waa naqaanay. Marka dadka ku badan dhinaca oo caruurta xooga saara hooyooyina kusoo wacaayo ayagoo caruurtooda ka cabaadaya. Dhibka ugu weynoo jira waxaa waaye marka cunugii waa isbedelay. Aniga saa ogtiin su-aalan weydiiyaa: muxuu isku bedelay? Ii sheeg. Haddaan example idinkaga soo qaad, tan commontiga oo u badan ayaan rabaa inaan kaga sheekeey. Qofba siya u badantay, laakiin tan ugu badan ilmaha isbedela waxa keenaan raba inaan waalidka aan weydiiyo. Markaan weydiiyey jawaabtay isiiyaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Si fiican u dhegeysta waalidiinta dhibkaas haysato ama waalidiinta hadda ku socdo, si fiican u dhegeysta su-aashan waalidka ka imaanayso. Su-aalahan weydiiye ko waxaa waaye: horta cunuga keligiis miyaa mise caruur kalaa la dhala? Keligiis waaye ama caruur kalaa la dhalat? Labaas miday noqonaysaa. Ayib, su-aasha labaadaan rabaa inaan dadka weydiiye waxaa waaye: halkee degan tihiin? Meel muslimiin degantaha maa degantihiin mise meel oo cadaan iyo degantihiin? Dadka waxaa noqoteen, maasha Allah, xidigaha ka buuxsamay dhaheen, xoolo yeeshtay, Soomaalida nacay oo gaala la degi maa tihiin mise dad kalaa degan tihiin? Su-aasha saddexaadaan weydiiyey marka waxaa waaye: ilmahaaga dugsi ma aadaay? Su-aasha afaraadaan weydiiyey waxaa waaye: ilmahaaga tarbiya islaamiya ma dhigtahay? Su-aasha shanaadaan weydiiyena waxay tahay: adiga caruurtaada waqti ma siisaa, ma la fariisataa, ma la sheekaysataa, mise markuu wareero uu aragtid inuu wareero kadib unbaa tiraa war haliila qabtaa tiraahaa? Shantaas su-aalaan weydiiya, jawaabtooda tan ugu badanaa idin siinaa, kadibna taladaan idin raacin. Caruurta badi dhibkaas ku dhacdo waa caruurta keligiis kaligood jooga, ama gabar keligeed joogta ama wiil keligiis jooga. Waay, because cid luu dareemaa, wuxuu rabaa wuxuu meesha ku buuxiyuu rabaa. Meesha wax ku buuxinaya hadduu waalid la hadlo waayo, dugsi la geyn waayo, tarbiya islaamiya buuxin weyso, saaxib muslim buuxin waayo, buug wanaagsan uu aqriyo buuxin waayo, jimco iyo sabti axad masaajid in la geeyo, asxaab wanaagsan uu kasoo barto, lasoo jaaj gareeyo uu buuxin waayo, waxaa buuxinaya waa naqaanaa. Marka onlinekaa buuxinayso, waxyaaba maalaa yacniya buuxinayo, bal waxaa laga yaabaa inay buuxiso wax shirki ah ama diinka bax inuu cunugaas la baraa laga yaabaa. Marka tan koobaad waxaa loo baahan yahay cunuga markuu keligiis yahay dugsiga ama iskuulaadka ha lagula dadaalo, waqtina ha la siiyo, insha Allah tacaala. Qolada labaad ee ku dhacda iyagana waxaa waaye dadka ka dhex baxo communitygooda, ka dhex baxo communityga u dhashtay ayuu ka dhex baxaa. Sababta maxay tahay? Xoogoo lacag uu yeeshtay, professional uu noqday. Markuu noqday wuxuu leeyahay communityga Soomaalida waa xun yihiin, ilmaha waa iga haleynayeen. Maadaama ilmaha iga haleynayeen, waa ka dhex saara oo waxaan geynaa dad cadaana dhex dejinaa, dadka cadaanka akhlaaq leh, ilmahooda ma caytamaan. Intaasuu ku leeyahay. Wuu qaada marka ilmihii community ka dhex bixi, wuxuu yidhi meeshaasuu wada dejiyey. Dadka cadaanka ilmahooda waxay akhlaaq u leeyihiin waxaa waaye waqtigay siiyaan, kiniisadana waa geeyaan.
Adigii marka qof muslina tahay, waa ka kaxaysay community kuu tarbiyeynayay, qolo cadaanaa dhex dejisay. Markaa dhex dejisay kadib waa ka mashquushay oo calaashan gurigaa qaadatina wuxuu kaaga baahan yahay payment uu kaaga baahan yahay, gaarigana payment uu kaaga baahan yahay. Maadaama dadka aa ka dhex baxdan, waxaa rabta khatar inaad iska dhigtid. Marka inaad wax badan shaqaysid waaye. Maadaama aa wax badan shaqaynaysa, marka meesha waxay noqonaysaa inaa waqti u waaysid caruurta, waqti u waaysid. Markaa caruurta waqti u waaysid, diris muslin ah ay la ciyaaraana ay waayaan, diris muslin ah af Soomaali kula hadlana ay waayaan, diris muslin oo masaajidaan tegaynaa dhaha ay waayaan, maxaa dhacaya marka? Waxay u tegayeen John iyo Smith iyo aada iyo Mary la aadaa. Marka John ama Smith ama Mary maxaa la sameynaa marka? "Oh, my dad took me there, boyfriendkaasaan leeyahay, girlfriendkaasaan leeyahay, why you wearing the hijab?" Alaabahaasaa loo galaa. Gabadhii marka eber waaye. Markay eber tahay, waxaasaa lagu soo shubay, adi waqti ma siinin. Waxaa kasoo baxaysa marka gabar nuuc kale kuu soo baxayso. Waxaad baraarugi doontaa marka markay dhahaan, markay kala dhacday xeer iyo fandhaab oo kala dhacday, markii la yiraahdo kale, maamaada kuma fiicni. Taasoo kale markay dhacdo kale ayaa yani markii wax walba kaa kala daataan awood lehena leedahay, gabadhi maxaan ku sameeya? Taasna aan iska ilaalino. Khayr Allah idiin siiya. Haddaa meel fog degtid, caruurta waqti sii. Arrinta saddexaad oo caruurta dugsi ma geysa. Sheekh, oo caruurteeda dugsi 2 sanaan geeyey, 5 sanay dhiganaysay, 7 sanay dhiganaysay, alif ba'taadana kama baxdo. Maxaa keenay? Su-aashaas mas weydiisay? Caruurtaada, gabadha iskuulkaada inay A+ qaadato, dugsigiina hingaada ay ka dhex bixi weysay, maxaa keenay? Saddexdaa mid kamid ah keenayso. Kow, adigaba dugsiga agtaada inuusan qiimo badan ka laheeno, sabti axadaa geynaysa ama sabtiyaa geynaysa, follow upna ma jiro, ma dabagelaysid gabadha maxay baratay, ma dabagelaysid. Why? Because waa mashquulsanta. Gabadhaadan waxaa rabtaa A+ inay iskuulka ugu soo qaadato. Cilad waay. Cilada labaadoo laga yaaba iyada naftirkeeda inay tahay waxaa waaye macalinka iyo gabadha inay isfahmaynin, ama macalinka cunugaaga inay isfahmaynin laga yaabaa. Macalimiinta waxaa laga in warqad kugu soo qoray oo kasoo jawaabi weysay. Qeyb kale waay. Qeyb saddexaadaa laga yaaba, waxaa laga yaabaa inaad geysid macalin oo khibro badan aan lahayn ama dugsi badan joogin inaa geysadaa laga yaabaa. Daa'iman dadka waxay jecel yihiin eedda macalinka in la kor saaro, waalidkan uu banaanka ka istaago. Eedda macalinka keligiisa ma yeelanayo. Taladeeda marka waxay tahay, caruurta macalinka markaa u geysid la fariiso, u sheeg: "Macalinow, maxaa iga baahan tahay?" dheh. Macalinkana dabagal. Tirahdoo kale: "Macalin, gabadheyda maanta cashirka ma kasoo baxday?" Dugsiga dadka geeya waayo. Dadka qaarkooda Islamic study loo baahanaya amaba geeyaanba. Waalidiinta qaarkooda oo fiican oo xataa ilmahooda dugsiga geeya, markay macalinka u yimaadaan, su-aasha koobaad ay weydiiyaan waxaa waay: "Cunugayga maanta qur-aan ma ka soo baxay?" Gabadheeda macalinka hadduu haa yiraahdo, she's happy, waa faraxsan tahay. Bas waxaa loo baahan yahay inaa weydiiso: "Cunugayga maanta markuu masaajidka soo galay, taxiyat almasjid ma tukaday? Markuu soo galay, salaamu calaykum maku yiri? Akhlaaq muslim maku dhaqmay? Markuu hintisay, alxamdulilah mira?" Tarbiya alislaamiya loo baahan yahay carruurta inaan barno. Qur-aanka ha la baro, sax, baraka waaye qur-aanka, kalaamullah waaye, qiimu u sameyna cunuga, laakiin waxaa loo baahan yahay tarbiya alislaamiya ha la baro. Caruuraan tarbiya islaamiya la barin ma hagaagayin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabtiisa waxa ugu horeeya oo ku dadaalay waxaa waaye caqiidada inuu baro. Yaa ku abuuray? Qur-aankan xifdinaysa hadduuba ictiqaadsanayn Ilaahay abuuray inuusan jirin, muxuu ka xifdinaa marka? Ama hadduu xifdiya, muxuu u taraa? Marka horeba qur-aanka waa la jeclaysay. Yaa ku abuuray? Allah. Allah muxuu kuu abuuray? Waalidka yaa abuuray? Adduunkan yaa abuuray? Yaa ku caafiyo? Quruxdan yaa ku siiyey? Ilaahay muxuu noo abuuray? Caqiidaa la rabaa ilmaha in la baro. Arkaan alislaam maxay tahay? Maxaan u tukanay maalinta? Zakada maxaa loo sameeyaa? Diinteena wanaageeda fiiri. Qofka xoolaha leh lacagaa laga qaadaa, wax badanna lagama qaadaya, xoolihiisaan lagu dhaawacaynin, wax asigana dhibaynin, dadka masaakiintan wax u taraya la siinaya, zaka la dhahay. Waa soonay sanadkii, maxaan u soonay? Baahidasaan u diray. Tarbiya alislaamiya iyo wanaaga ilmaha laga sheekeeyo. Waalidiinay, khayr Allah idin siiya. Qaybta ugu muhiimsan oo la rabo waalidku inuu ogaado waa laba, waa A e B waaye. Ilmahaaga inaa waqti siisid. Ani waa usoo shaqeeya, lacagan usoo shaqeeya, asiga lacag waxu mataraysa hadaa waqti sii weysay. Qeybta labaadna waxaa waa ilmahaaga inaa investment ku samaysid, iskuol aa geys, tarbiya islaamiya aa geys, aa lacag bixisid. Wadaadada lacagay usoo dhigteen maalmahan, cunugii $50 rabo inuu ka qaado. Adiga waxaa rabta inaad taraa kasoo shaqaysatid ama business kasoo shaqaysatid, bishii 10,000 kusoo gasho. Macalinkiina uma baahnid ama uma ogolid bishii inay 2,000 soo gasho. Caqli ma ahan. Macalinka markaa ixtiraamtid oo wuxuu wadana ku ixtiraamtid, xaqiisana aa siisid, ogow macalinkan wuu ku daacad baxaa, Wuuna kugu soo duceyna caruurta. Laakiin kista yarada, tuitionki yaroo lagaa rabay, haddaa ku dhibtid cunugaaga, haddii lagu yiraha $100 bisha cunugaaga ka bixi, maalintii meeqaa kusoo aadaysa mataqaanaa? $3.5 wax ka yaraa kusoo aadaysa. Cunugaaga ma u quurtid ma marka maalin walba $3.5 inaa ka bixisid? Khayr Allah ku siiya. Talooyinkan waalidiinta siinaya marka waxaa haddaan soo khulaaseeyo: kow, ilmahaaga meel environment islaami dhex deji, muslimiinta ha ka dhex rarin. Labo, ilmahaaga waqti sii, bidaat hadduu keligiis yahay. Saddex, ilmahaaga dugsiga qur'aanka gey. Qur-aanka markii meesha uu ku aqrinay barakaa kusoo degayso, asxaab wanaagsan oo ka baranaa. Tan afaraad, cunugaaga tarbiyal islaamiya gey, macaahidda loogu talagalay tarbiyal islaamiya gey. Soomaali haddaana qur-aan un baan ku dadaalnaa, sax, waa loo baahan yahay, adduunka waa aga horeynaa, laakiin dhinac kale aan ka gaabinaysa, aan ka gaabinayna jirto. Tarbiyal islaamiya hala baro. Tan afaraad ama tan shanaad waxaa ilmahaaga lacag u quur, investment ku samaysa ilmahaaga. Meesha guri aga dhisi laheyd ama baabuur lacag au save garay laheyd, gurina ha u dhisin, waxna ha u save gareynin. Asiga qof ibni aadan ka dhig, qof muslimnoo qiimo badan ka dhig. Khayr Allah ku siiyo. Lacag geli, $100 haddii lagu yiraha bixi, 200 haddii lagu yiraha bixi, waqtina geli. Taladeeda gaaban waa intaas. Khayr Allah idin siiya. Hubaa clipkan waalidiin inuu dhegeysan doono, waa hubaa. Waalidiintaas waxaan jeclaa lahaa khibradaada inaa nula wadaagtid, hadday kusoo martay saa ku xallisay inaa noo soo sheegtid. Hadduu dhibka ku haystani oo hadda ka shaqaynaysid, waa ka faa'iidaysan kartaa. Saa aga shaqaynaysid hadday jirta noo soo sheeg, hala soo taliyo insha Allah taala. Waalid walba, rag iyo dumar, hooye, aabba, waxaan kaa codsanaa inaad taladaada soo gudbisatid meeshaan. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah idin wada xifdiyo, dembigiina keena Allah dhaafo. Waa inuu talaada soo socoto insha Allah tacaala iyo su-aal kale oo ka imaata waalid ama nin ama xaaskiisa ka imaatay ama wiilbo, intaasaan ka jawaabayna. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa talaada soo socota laga gaarayn, waxaa idinkaga tegay nabad iyo Ilahi subxana wa taala idin weydiida inuu idin dambi dhaaf. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.